Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, banaanbaxyo waaweyn oo ka socda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya oo laga cabsi qabo in ay ku fidaan guud ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya uu ka kooban yahay, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ku dhawaaqay inuu sii dayn doono guud ahaanba maxaabiistii ku jirtay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo u xidhnaa dhanka siyaasadda. Ayaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubno kale oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyada iyo mudaharaadyada ayaa la sheegayaa in ay ka faa'iideysanayaan asxaabta mucaaradka ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, sida xisbiga OFC iyo asxaab kaloo aada u fara badan. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wasiiradii hore ee Filsan oo ayadana ka dhawaajisay arrin muhiima oo aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan, xilli shirweynaha dalkaasi Itoobiya, waa xisbiga EPP, uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba labada maamul, waa Amxaarada iyo maamulka kilalka, uu ka bedeli doono hogaanka, taasi oo u sababeeyey musuq maasuq baahsan oo soo wajahay labadaasi deegaan. Haddaba waxaa jira laba mas-uul oo aada loo wadwado, taasoo warbaahinta Itoobiya ay qortay. Labadaasi mas-uul ee laga yaabo in lagu bedelo madaxweynaha deegaanka ayaad sidoo kale kaga bogan doontaan magacyadooda iyo kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo daawadayaal magaalada Jigjiga, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga, la geeyey askartii ugu faraha badnayd oo ah heer federaal, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay ka sameeyaan banaanbaxyo waaweyn magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaa falanqeeyaha weyn ee alaaba ka falanqooda arrimaha siyaasadda dalkaasi Itoobiya, waa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, kusoo dhawow marka hore warbaahinta.
Saaxiib, waan dhowhay. Haddaan ku bilowno guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, waxaa ka bilowday mudahaaradii waaweyn, kuwaasi oo ay dhigayaan ardayda. Mudaharaadyadaasi waxaa la doonayaa dowladda in mataqaana ay xakamaysa, isku dayeysaa, waayo dhalinyaradan waa dhalinyarada wax baranaysa, aqoon-yahanadii way soo kacayay. Marka dad siyaasiyiina ayaa ka faa'iideystay markii mudaharaadkan uu bilowday, iyagaana mataqaana gadaal ka riixayay. Waxaan la soconnaa Abiy waxa uu ku yimid kacdoon shacab buu ahaa. Saan oo kale mataqana mudaharaadyo badan oo la sameynayay oo weliba ay u badnaan dhalinyarada la jiray Qiiro Oromada ahaa, ay habeenii maalin wadooyinka mataqaana ay taagnaayeen, la laayay, la xiray, wax kasta lagu sameeyey, la kari waayey, ilaa markii dambe xukunka laga tuuray ninkii ahaa wasaarihii hore ee soo maray dalka Itoobiya ee muxuu ninkii dhihi jiray Xayle Maryan Dasari laga tuuray. Marka taasna ay bedelkeedii la keenay Abiy Axmed oo qowmiyadaas ka soo jeedo. Hadda marka ninka la yidhaha Bakale oo ah nin mucaarad oona kana soo jeedo OLA ama xisbiga hadda mucaaradka muxuu ahaa Oromada, yaa waxa uu isku dayayaa marka in uu ka faa'iideysto fursadan, isaga iyo kuwo badan oo xataa Jawhar Maxamed uu ka mid yahay. Bakale iyo Jawhar waxaan ognahay labaduba inay siyaasad u xirnaayeen muddo dheer ay xirnaayeen, weliba sanadka mudaharaadyo la sameeyey loo xiray darteed. Kadibna beesha caalamka oo soo dhex gashay lagu sii daayey iyo wadahadal dheer, iyagoo mataqana ilaa 7 gaari mucaarade oo kasoo jeeday dowlad deegaanka Oromada iyo kan Axmaarada iyo kuwo kaloo badan. Marka waxay isku dayaan marka mucaaradka inay fursadaas iyada ay ka faa'iideystaan oo jaamacadaha guud ee dalka dhammaan inay ardayda mudaharaadkaas mataqana ay bilaabaan, waayo ardayda dadka kale lamid ma aha, waayo iyaga laftooda mustaqbal bay ka leeyihiin dalka. Waxay rabaan in xukunka meesha jooga intii laga tuuro kan dambe imaan doona ay ka faa'iideystaan oo ay wax ay ka helaan yay rabaan. Marka mudaharaadkaas weyn baa mataqaana ay socdo, kaasi oo weliba laga cabsi qabo in uu dowlad deegaanada kalena uu ku faafo. Aad baa loo cabsi qabaa.
Laakiin Bidhaanow, banaanbaxyada dadka waxaan rabnaa inaan u jilcino. Banaanbaxyadan bilaabmay waxaa loogu gabanayaa 300 iyo dhowrkii ruux ee lagu dilay labada deegaan, waa Amxaarada iyo Oromada u dhexeeya, shaqaaqooyinkii ka dhacay ee dadkaasi lagu dilay, ilaa 40,000 oo ruuxuna ay ku barakaceen. Haddaba magaalada Jigjiga haddaan u dhaadhacna dhankeeda, waxaa la geeyey ciidamo fara badan oo ciidamada lagu magacaabo federaal booliska ayaa la geeyey jaamacadda Jigjiga iyo agagaarkeeda. Inkastoo dadka shacabka aan loo sheegin, haddana waxaa jira in jaamacadda Jigjiga ay dhigtaan qowmiyadaha faraha faraha badan ee sagaalka qowmiyada ee dalkaasi Itoobiya ee arday laga soo ururiyey. Haddaba waxaa jira in durba halkaasi laga cabsi qabo inuu ka bilaabmo Jigjiga banaanbaxyo waaweyn.
Nin mudaharaadkaas Jigjiga way jiraan oo ciidamo badan baa meesha la geeyey. Waa horta mudaharaad kasta oo bilaabanaya sabab buu leeyahay, iskama bilaaban karo. Marka dadkan wax ay ka cabanayaan mataqaana ayaa jira, laakiin shaygaas isaga marka dambe wuu weynaan, wuuna isbedeli. Marka ciidan aad u fara badan baa jaamacadda Jigjiga yaa saaka mataqaana yaa la dhoobay, kuwaasi oo laga cabsi qabo.
In ardayda Oromada ee halkaas ku xareysan inay mudaharaad ay sameeyaan. Hadday mudaharaadkaas ay sameeyaan oo kuwa Soomaalida mataqaana iyo dadka kale la xareysanaana iyagana mataqana laga wada faa'iideysto, hadhow wuxuu isku bedeli marka Abiy uu xakameyn waayo amniga dalka, marka hana dhaafo. Markaysa halkaasay kasoo gelayaan. Abiy uu xakameyn waayo siyaasaddii Axmaara dadkii leynayso, waa in mataqana xukun la dhaafiyo iyo hadhow mataqana isku bedeli.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya. Waan usoo noqon doonaa shirweynahan EBB ee la rabo in labada maamul ee Amxaarada iyo dowlad deegaanka Soomaalida wax laga qabto oo wax lagaga bedelo, siiba madaxda ugu sarreysa. Waan usoo noqon doonaa. Waxaa hadashay wasiirkii hore ee dhallaanka iyo haweenka, Marwa Filsan Cabdi.
Filsan.
Filsan Cabdi ayaa hadashay. Waxay tilmaantay in dadka Ethiopia inta badanba ay baroortaan, Soomaaliduna hadda baroorta ay la qabsadeen, yacni dhibka ku dhacaya uun baroor keliya ay kaga falceliyaan. Arrintaas maxaad ku macnaynaysaa?
Wallaahi horey horta waan u sheegnay laftaana in badan. Horta Itoobiyaanka mataqaanaa sideedii qof kasta oo soo maro uu gumaysan jiray. Markii laga soo eego muxuu ahaa imaaradihii waaweynaa ee soo xukumi jiray, boqortooyooyinkii markii la fiiriyo, inta badan qabiilka markaas meesha haysto ma ogey, inta kale mataqaanaa gumaysi hoostii ayay ahaan jireen. Markii laga soo gudbayna haddana xilli hadda TPLF ay joogeen, xitaa waxay sameeyeen qabiilka Oromada oo Muslim u badan inay magacyo xataa ka bedeleen iyay keeneen deegaanada mataqaana ay ku farageliyaan oo ay dad ay geystaan. Gabadha yarta Tigreega ama meelkaas ka arrimin jirtay. Marka gumaysi meesha u dambeeyey iyo gunnimo iyo mataqaana yay galeen. Waa laga soo tegay, Abiy baa yimid. Abiyna asna muxuu sameeyey marka inuu ku taagsado muxuu ahaa qaybtii Tigreega iyuu bilaabay. Haddana wuxuu qalqaalinayaa qaybtan muxuu ahaa Axmaarada in mataqaana isna xoog uu saaro oo mudaaharaadyadan laftooda mataqaana hadhow lagu gaban karo in la yidhahdo dad baa dhamaysteen oo ayaga laftooda duulaan lagu qaado. Marka Filsan hadalkeeda marka wuxuu kusoo aadayaa xilli ay dhibaatooyinkaas ay jiraan, dadkan intay iska baroortaan ama mudaharaadaan ay iska aamusayaan ayay kusoo aaday. Tusaale annaga Jigjiga waxaa ka dhacay mataqaana xildhibaan baana laga dilay, dad kalaa mataqaana la laayay. Saasoo ay tahay laba maalin baa la qayliyey, waa la iska aamusay. Marka baroorta waa lala qabsaday, marka wax ma bedeleyso. Marka dhibaatadani way taagan tahay, dadkana mataqaanaa hadee Ilaahay baa mataqaana u maqan. Laakiin dhibaatada si guud Etoobiya markii dhib kugu dhaco, meel aad u dacwoonaysa ama mataqaana baa kaaga waxeynayo ma jiro, waayo kan dhibka kugu sameeya u dacwoonaysa laftiisaba. Marka Itoobiyaanka way la qabsadeen, waa iska baroorta taagan marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira shir weyne oo ah shirka xisbiga lagu magacaabo EBB oo ma garanaysaa ka furmay magaalada Addis Ababa. Shirkan waxaa la rajaynayaa in miiska la saaro labada maamul, waa maamulka Amxaarada iyo maamulka deegaanka. Weliba waxa weeyaan waxaa la galay xisbigaasi dadki ugu jiraybaa inay si sharci darraa kusoo baxeen baa la tilmaamay. Arrintaas bal faahfaahsan oga dhac.
Horta arrintaas mid baan ka hormarinaynaa oo ka muhiimsan. Middan maxaabiista mataqaan lasii daynayo. Darhad waxaan inta aan ku sheegnay maqaal dheer oo Washington Post mataqaan uu soo qoray oo ku saabsanaa in dad maxaabiist aad u fara badan oo ahaa kuwii siyaasadda u xirnaa, oo ha ahaadaan Tigrey ama ha ahaadaan Soomaali ama Canfar ha ahaadaan, in mataqaan la laayay yaa la sheegay. Marka arrintii marka waxay keentay in mataqaana hay'adaha xuquuqul insaanka inay soo farageliyeen oo dadkaasi cadeymahoodii la keenay in halkaa lagu soo xiray isla markaana la laayay. Ilaa 82 qof mataqaana ayaa lagu dilay xabsiyada.
Waa gartay.
Taa marka waxay keentay bedelkeed marka maxaabiistii kale ee siyaasadda u xirnaa oo ka mid yahay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, iyo weliba dad kale oo isaga siyaasadda kula xirnaa ismar la xiray, in dadkaasi xuquuqdooda loo doodayo la doonayo mataqaana in la sii daayo. Waayo mana xirno oo muxuu ahaa xabsi laguma xukumin, rumaan bay iskaga jiraan ilaa iyo hadda weli siyaasaddeena u xiran yihiin. Haddii mataqaana Etoobiya laga heshiiyey dagaalkii mataqaana TPLF, waa in maxaabiistan mataqaana ayaga xuquuqdooda mataqaana inay helaan. Marka waxay soo dedejisay marka dhimashada 80-kan qof in mataqaana dadkaa kale xuquuqdooda inay helaan La sii daayo iyay keentay.
oo la sii daayo.
Maalmaha soo socdana iyadana insha Allah waxaan halkan ku sheegi doonaa in ay soo baxaan maxaabiistaasi ugu horeeyo Cabdi Maxamuud Cumar.
Waad mahadsan tahay Bidhanow. Shirkan hadda aan ka shanqarinay.
Ha, shirka hadda aad waa runta Su-aasheeda waad i weydiisay.
Addis Ababa.
Shirkaasina wuxuu ahaa EBB mataqaana shirkaas ayuu u socdaa, u bilaabanaya. Wuxuuna ku saabsan yahay maalin waxaan sameynay in la yidhahdo qiimeyn baa la sameyn. Qiimeynta maxaa la sameynaya marka? Kilalada, weliba kilalka Soomaalida iyo Xamaarada yaa waxaa la doonayaa In ragga hadda haysta ee loo dhiibay in laga bedelo. Marka qof doorasho kusoo galay oo la og yahay oo Etoobiya mataqaana dimuqraati ay ka ahayd lama dhihi karo meesha dhaaf, laakiin waa in la keeno cadaymo iyo wax meesha lagu dhaafin karo in la keeno wey. Marka daraad waxaan inta iyadan aan ku sheegnay, horta dadka inta badan waxaan u sheegaynaa annaga mataqaana inaan inta badan siyaasiyiinta dowlad deegaanka iyo kuwa federaalka inaan toos ugu xirannahay.
Waa saas wey.
Waayo qodobada hadda aan ka hadlayno horaan u sheegnay qeybo ka mid oo hadda maanta loo fadhiyo laga hadlayo.
Waa saas wey.
Ma fahmaysaa?
Xogtii oo bidiqaan helaynaa, yacni daqiiqa.
Haa.
Waa sidaa wey.
Marka Aadam Qaasim wuxuu ka mid yahay mataqaanaa EBB, weliba ku-xigeen wey. Maxaa la yidhi marka? Isagaa wuxuu ku yimid baa la yidhi musuq maasuq, oo nin cadaalad ku yimid ma aha, tuhun baa meeshaa galay. Marka taas waxay keentay marka haddii isaga meesha Doctor Qaasim haddii meesha la dhaafiyo, maxaa imaanaya?
Doctor
Marka waxa loo socdo waxaa weye waxaa la qiimeynaya Mustafa iyo xukuumaddiisa la qiimeynaya oo laleeyahay musuq maasuq baa samayseen. Marka dalkii waa la degteen, Etoobiya wax ay aqoon jirin yaad barteen oo ah qurbo joog mataqaana dibadaha kule akoono oo lacagtii doolar xagga u wareejinayo yaa timaaday. Saas daraaddeed marka meesha saa lagu dhaafiyo yaa la rabaa. Marka waxa loo soo dhutinayo waxaa un wey un waa weesha gowrac dib ha ku qus qaato wey. Marka waxa loo soo socdo loo soo dhutinayo waa Mustafa iyo xukuumaddiisa oo la doonayo meesha in la dhaafiyo.
Waa sidaa.
Yaa la keeni, xitaa dadka la keeni lahaa xataa way yeelaan.
Waa diyaarsan yihiin.
Way diyaarsan yihiin. Magacyada hataa waa haynaa, laakiin ma shaacin karno.
Waa run.
Waayo dee siyaasadda Etoobiya mataqaanaa ma doonayno wararka xogta aan helayno mar walbo in haddee Inaan ka hor dhacno oo dadka haddii lasii shaaciyo ismarkii waxaa dhiman kara baaki.
inaan ka hor dhacno. Labadan hadda xisbiga EBB ay wataan waa laba nin oo Soomaali ah miya?
Laba nin oo Soomaali oo weliba isku deegaan kasoo jeeda wey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrintan marka haddii aan u gudubno dhanka musuq maasuqa ee dowlad deegaanka, inkasta oo baryihii hadda ugu dambeeyey Bidhaanow guddi buu saaray madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar, guddigii ay howlgaleen waan ka hadalnay. Marka arrintaas ma laga yaaba inay yarayso oo isfaham xukuumadda iyo qoladan ay dib u dhex maro, mise waa sidii dagaalka loogu qaaday wey?
Nin horta lababa way noqon kartaa. In haddii Mustafa iyo xukuumaddiisa intay isfahmaan ay mataqaanaa sicir bararkan iyo dhibaatadan taagan iyo musuqmaasuqan ee hareeyey dowlad deegaanka hadday wax ka qabtaan, abihna ay si hoose mataqaanaa ula xiriiraan oo mataqaanaa haddii wixii asaga uu uga baahan yahay ay u sameeyaan, dee waa laga joojin. Haddii laakiin ay mataqaanaa sii wadaan, waayo Abiy ma doonayo in mataqaanaa ay sii socoto dhibaatada ah musuqmaasuqa iyo waakii waayo asagay dhibaato ku tahay oo waa lagu kici. Marka haddii ay joojiyaan iyaga oo lacagihii mataqaanaa gudaha ay kusoo celiyaan, in xoogaa tacaamul sanad ama 2 sano gaarayo in la siiyaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta in mataqaanaa go'aan laga soo gaaray uu kama dambeysa oo ah in meesha laga saaro mataqaanaa loogu talagalay. Taana marka eedooyin fara badan baa loo keeni oo xataa dhici karta in Mustafa iyo dad badan wasiiradiisa inay xabsi mataqaanaa ay mutaan haddii mataqaanaa musuqmaasuq baahsan lagu soo eedeeyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Bidhaano hal iyo laba si guud. Bari dhowti waxaa jirtay inaan barnaamijyadeena aan kusoo qaadan jiray deegaanada iyo Somaliland. Waxaa jiray muddo dhaafkii madaxweyne Muuse Biixi waxay ahayd ku ekayd 13-kii November bay ku ekayd. Xagee la kala marhayaa si guud markaan halkaas deegaanada Somaliland aan isha u saaro?
Horta Somaliland waa la kala adkaaday. Ninkii Muuse ahaa meesha wuu xoreystay oo mataqaanaa meesha uu ku damaashaadaya.
Waa gartay.
Nimankan mucaaradkana xoogaa waa la yar qabtay oo waxaa qabtay safiirka ee Soomaaliya u fadhiya, safiirka iyo maxaan ka rabaa maxaa Ingiriiska.
Ingiriiska, haa.
Ingiriiska.
Naagta u fadhida magaalada Muqdisho.
Kenya joogtaa, Kenya u fadhida. Ingiriiska.
Waa gartay.
Gabadhaasaa mataqaanaa dhex gashay.
Kow.
Safiirkaasaa dhex galay oo dhexdhexaaday.
Waa tii booqashada ku tagtay.
Haa.
Gartay.
Marka iyaga mataqaanaa si gooni ah yaa loola hadlay oo la war deganaanshahan iyo nabadgelyadan iyo waxaan la hayo ha ku dhammaynina, ha burburinina oo maalmo kooban ha ku burburinina. Marka ballanqaadya iyaga mataqaanaa yaa loo sameeyey in wada hadallo la furayo.
Waa gartay.
Marka taa intii ay socotay iyo marka xukuumadda Muuse Biixi waxay bilaabeen marka inay mataqaanaa hanjabaan, inay faanaan, inay waxay doonaan ay sheegaan. Ninkii ahaa muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Kaahin, intaasoo jeer mataqaanaa ayuu hadlay oo mataqaanaa uu ku faanayay amniga iyo dhaqaalaha oo uu leeyahay nimanka mucaaradka war wadaan dhisnay ama waxaasan samaynay ama contract noocaasaan keenay dhaha oo wax sheega, laakiin wixii aan dhisnaan dudubinayna suurtagal maaha, mana dhici karto.
Cabdiraxmaan Ciro.
Wasiirka xanaanada xoolaha Sulub asa mataqaanaa kamid ah ku diganayay oo dhowr jeer mataqaanaa xataa soo xabaalo jooga ay ku tuureeyeen, ku xabadeeyeen oo ku bahdilayeen. Marka meeshaas mataqaanaa xaaladeed hadda mataqaanaa way yar degtay, laakiin mucaaradka dib bay kasoo kici doonaan, waa hagaar hagaadhe.
Ha, laakiin qolada mucaaradka hadda waxay isku dayaan inay xaaladda dejiyaan maadaama loogu baaqay.
Laga adkaaba waxay dejinayaanba. Haddii muxuu xilligii 13 Novemberka hadday wadi lahaayeen meel bay gaari lahaayeen, laakiin hadda meel ma gaari karaan oo wixii mataqaanaa way soo dhamaatay. Hadda dadka hadda maxay u sheegayaan marka?
Waxay u sheegaan ma jirto.
Waxay u sheegi karaan male, because 13 November waqti way dhamaatay bay ahayd.
Waa
Marka korneelka meesha wuu xoreystay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Binaan oo inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena falanqaynta. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.